Through by Bellerin, turning is Ramsey, rolled in for Sanchez, away from.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkayga idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadkii tegay isboortiga Radioga Caalami ee magaalada Muqdisho.
This could be a turning point if Barton is.
Hadduu maanta taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha Oktoobar sanada 2016-ka, qodobada xiisaha badnaa barnaamijka maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona tartanka Jarnaan Daa-uud uu soo gaaray wareegiisa kama dambaysta ah. Haddaba goorme la ciyaari doonaa fiinaalaha koobkaasi? Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Sida lagu kala guuleystay abaalmarinta European Golden Boy, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan intuu hawada ku jiro. Kulmadii kala duwanaa ee laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub toddobaadkani, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan intuu hawada ku jiro. Sidee loo kala hogaaminayaa goolcelinta horyaaladaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad qaran ayaa barnaamijka ku maqli doontaan. Barnaamijka intuu hawada ka baxaya waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Yuusuf Cabdiqaadir ah. Dhanka farsamadana waxaa iga hagi doona Cabdulaahi Xaaji Dayac. Waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay isboortiga Radioga Caalami ee magaalada Muqdisho.
Arsenal flying. The sharpness of pass, the deftness of movement, the certainty of finish.
Intaasi waxay ahaayeen, dhegaystayaal, qodobadii aad barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan, balse iminka aynu gudagalno barnaamijkeena iyo faahfaahintiisa. Qodobka ugu horeeya inuu noqon doona: goormo ayaa la ciyaari doonaa kama dambeysta tartanka caalamiga ah ee Jarnaal Daa-uud? Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay hore heerar kala duwan horyaalada dalka laga ciyaaro, sida Serie A, Serie B iyo Serie C da. Marka laga soo tago ayaa waxaa jira tartan caan ah oo loogu magacdaray Jarnaal Daa-uud. Koobkan iyo toddobaadadii ugu dambeeyey ka socday labada garoon ee magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan garoonka lagu magacaabo Jaamacadaha iyo garoon kaleeta Stadio Conis. Labadii maalin aynu soo dhaafnay ayaa waxaa la ciyaaray wareega afaraad ee tartankani. Maalnimadii Arbacada eed ayaa waxaa fooda isdaray naadiyada kale ah LB Jenya iyo naadiga Horseed. Ciyaartooda ayaa waxa ay kusoo idlaatay gool iyo waxba ay ku adkaatay naadiga Horseed, taasi oo ay ahayd difaacadayaasha koobkani, iyadoo sanadii horena ka qaaday naadiga Hegan. Kulankaas ayaa waxaa kusoo idlaaday gool iyo waxba ay guusha ay ku raacday naadiga kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, taasi oona iska xaadirisay wareegga kama dambaysta ah ee finaalaha. Balse maalintii shalay toole ah ayaa waxaa sidoo kale fooda isdaray naadigii sanadii hore laga qaaday Hegan iyo naadiga kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club. Ciyaarta waxa ay socotay waxaa gool ku horumartay naadiga kooxda kubadda cagta Hegan, balse goolkii ay ku horumartay ma aysan kusii waaran ciyaarta. Waxaa ka barbareeyey kabtanka naadiga kooxda kubadda cagta Banaadir FC, Daadir Amiin Cali Daada. Ciyaarta ayaana waxa ay kusoo idlaatay gool iyo goolkaasi, balse gorweyn la dhigay ayaa waxaa kusoo baxday naadiga kooxda kubadda cagta ee Banaadir FC. Haddaba war ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxaa la xaqiijiyay in tartanka finaalihiisa la ciyaari doono maalinimada Axadda ah ee soo aadan. La arki doonee haddaba cid ku guuleysata, maadaama laga reebay difaacadayaasha tartankani Horseed iyo naadigii laga qaada sanadii hore ee Hegan.
Minutes to save themselves. 4 minutes to find their
Dhan kaleeta, markii aan guda galno qaaradda Yurub, horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaa la ciyaaray shanta horyaal ee uga xiisaha badan isbuucani aynu soo dhaafnay. Haddii aynu ku horumarno horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska, kulamo uga xiiso badan ayaan kasoo qaadan doonaa, iyadoo hogaamiyaasha inta badan ku tartamayay loolanka dhanka sare inta badan barbare ay galeen, marka laga soo taga badiska ay badisay naadiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo weli hogaanka ay haysay naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City ayaa barbare gashay, halkaas sidoo kale Arsenal iyo Tottenham Hotspur iyagana ay galeen barbaro. Liverpool ayaa guul gaartay, laakiin kulankii la wada sugay waxa uu ahaa kulankii u dhexeeyey naadiyada kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United. Ciyaartani wax badan la hadal hayay ayaa sidii loo maleeyayna noqon. Ciyaartii u dhexeysay naadiyada kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United ayaa kusoo idlaatay 4 gool iyo waxba uu garka loo suray naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Jose Mourinho naadigiisii hore oo ku booqday garoonkeeda Stamford Bridge ayaa waxaa looga soo adkaaday 4 gool iyo waxba. Ciyaarta oo keliya maray 30 ilbiriqsi ayaa gool ku bilaabay xidiga lagu magacaabo Petro, balse waxaa sheekada sii qaraariyay xidiga lagu magacaabo Cahill ay daafac uga ciyaaray naadiga kooxda kubadda cagta Chelsea, kadib markuu ka dhigay 2 gool iyo waxba. Qaybtii hore ciyaarta ayaa waxay kusoo idlaatay 2 gool iyo waxba ay ku horkacaysay naadiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse qaybtii labaad markii laisugu soo laabtay dib ayaa Jose Mourinho waxa uu sameeyey bedelkiisa koowaad, asigoo ciyaarta ka saaray xidiga naadiga kooxda kubadda cagta Man United qadka dhexe uga ciyaaray ee Marouane Fellaini. Xidiga Beljimeyska ayaa qaybtii hore ciyaarta muujiyey ciyaar aad u xumeed, balse Juan Mata ayaa bedel kusoo galay. Ciyaarta Man United ayaa markaas qabsatay, inkastoo aysan keenin.
Wax goola, balse ciyaarta waxa ay socotay xidiga lagu magacaabo Eden Hazard ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba. Intuusan soo gebagabeyn ciyaarta, xidiga lagu magacaabo Kante oo ka dhigay ciyaarta 4-0. Ciyaartii udhexeysa Chelsea iyo Man Unitedna waxay ku dhammaatay 4 gool iyo waxba ay ku adkaatay naadiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Wonderful, wonderful, what a goal!
Haddii aynu sii wadno, isbuucan bartamihiisa waxaa lasii ciyaaray kulamo ka tirsan tartanka League Cupka, iyadoo The Gunners ay guul gaartay. Sidoo kale Liverpool guul ayay gaartay. Dhanka kaleeta, kulankii la wada sugayay u dhexeeyay naadiyada Manchester United iyo Manchester City ayaa isna ku dhammaaday gool iyo waxba. Ciyaarta udhexeysa labada Manchester ee ka dhisan halka magaalo ayaa waxay ku dhammaatay gool iyo waxba, xilli qaybtii hore ciyaartaasi ay kusoo gabagabowday 0-0. Balse qaybtii labaad markii dib u bilaabatay, daqiiqadii 54aad waxaa gool dheliyay xidiga lagu magacaabo Juan Mata, taasi ay guusha ku raacday naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasi oo ka dhigan inay ka aarsatay horaantii horyaalkana markii 2 gool iyo gool loogu adkaaday naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka naadiga kooxda kubadda cagta Chelsea ay guuldara qaraar kala kulantay naadiga West Ham United oo 2 gool iyo gool kaga adkaatay.
This could be a turning point if Barton is told to march.
Dhanka kaleeta, waxaa lasoo saaray isku aadka isla tartankani, waxaana isku aaday naadiga kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku aaday naadiga Leeds, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku aaday West Ham ama Southampton aan idhaahday. Man United ayaa ku aaday West Ham United. Hull City iyo Newcastle garka ayay isgeliyeen.
Through by Bellerin, turning is Ramsey, rolled in for Sancho.
Haddii aynu gudubno dhanka iyo horyaalka dalka Spain, isla waxaa laga ciyaaray kulamo aad u xiiso badan horantii isbuucani. Kulankii ugu xiisaha badnaa ayaa waxa uu dhex maray Valencia iyo Barcelona. Ciyaartooda ayaa ku dhammaatay 2 gool iyo 3 gool. Gabagabadii ciyaarta, 90-ka daqiiqa markay dhammaatay, 2 daqiiqa dheeraada oo lagu daray ayaa Lionel Messi u dheliyey rigooro, taasi oo keentay inay saddex dhibcood ku qaadato oo qalqiila naadiga Barcelona, halka Atletico Madridna guuldara la dhadhansiiyey. Naadiga Real Madrid ayaa 2 gool iyo gool oo dirqi ah kaga adkaatay naadiga Athletic Bilbao. Qaybtii hore ciyaarta gool oo u dheliyey Karim Benzema waa laga barbariyey, balse qaybtii labaad Alvaro Morata ayaa 84 daqiiqa goolka guusha u dheliyey. Iminka aynu eegno sidee loo kala hogaaminaya goolalinta horyaalka dalka Ingiriiska ayaa waxaa hogaaminaya xidiga Chelsea ee dalka Spain u dhashay Diego Costa, halka Talyaaniga uu ku hogaaminayo 10 gool xidiga lagu magacaabo Edin Dzeko ee dhashay dalkaasi Bosnia. Horyaalka dalka Spain waa la isku heystaa, inkastoo Lionel Messi iyo Luis Suarez ay leeyihiin min toddoba gool, haddana waxaa lasoo qoraya inuu lambar koowaad fadhiyo xidiga Luis Alberto Suarez. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa haddaba sida lagu kala guulaystay abaalmarinta European Golden Boy, xilli da'yarka naadiga Bayern Munich Renato Sanches uu ku guulaystay sanadkani. Abaalmarintan ayaa markii ugu horreysay la bilaabo waxay ahayd sanadii 2003-dii, waxaana xidigii ugu horreeyey qaaday uu ahaa xidiga lagu magacaabo Rafael van der Vaart uu markaasi ciyaaray naadiga Ajax. 2004-tii waxaa qaaday Wayne Rooney u ciyaaray United. 2005-tii ayaa waxaa ku guulaystay Lionel Messi, halka 2006-dii uu ku guulaystay Cesc Fabregas oo markaasi ciyaarayay Arsenal. 2007-dii ayaa waxaa ku guulaystay Sergio Kun Aguero, Atletico Madrid ahaa, iminkase u ciyaara naadiga Manchester City. 2008-dii mar kale waxaa soo noqday xidig United ah, waana Anderson. 2009-kii waxaa qaaday xidiga Pato oo ciyaaray markaasi AC Milan. 2010-kii Mario Balotelli oo Man City ahaa ayaa u ciyaaray, halka 2011-kii uu qaaday Mario Götze oo Borussia Dortmund ahaa. 2012 xidiga Madrid imika ku ciyaara Isco ayaa ku guuleystay markaas oo joogay naadiga Malaga. 2013 waxaa qaaday xidiga lagu magacaabo Paul Pogba oona ciyaaraya Juventus, iminkase u dheela naadiga Manchester United. 2014-kii waxaa ku guuleystay Raheem Sterling oo Liverpool ciyaaraya, balse iminka ciyaaray naadiga Manchester City. 2015 Anthony Martial ayaa qaaday, halka sanada 2016 uu ku guuleystay xidiga lagu magacaabo Renato Sanches, iminkana u ciyaara naadiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich.
This is how it was this time last year. Remember, remember Jordan Henderson, the player who left this fixture in April with his head bowed and a red card over his shoulder. Might help him kind of.
Guud ahaan waxaan halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena sport toddobaadkii tegay isboortiga. Barnaamijka intuu hawada ka baxayay waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yuusuf Cabdiqaadir ah. Dhanka farsamada waxaa iga hagay Cabdulaahi Xaaji Dayax. Tan idin barnaamij cankan oo kale intaa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isboortis horumarle.
The sharpness of pass, the deftness of movement, the certainty of finish. Not many goals better than that one.